Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay inay Somaliland waxaa keliya ay ku tanaaday 26-ka sannadood ay tahay nabadda iyo wada noolaansho. Waxaanay ugu baaqday shacabka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiyadu inay xasiliyaan amniga, tabashada jirtana si ammaana loogu garamo oo rabshadaha la joojiyo. Waxaanay ka hadashay dhallinyaro habeennimadii xalay ahaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco mudaharaadyo rabshada wata ka sameeyey.
Waa tii uu sanado madaxweyne ka ahaa. Doorasho waqtigiisii baa dhammaaday. Doorasho kale ayuu haddana ay isla galeen labadii nin si aqlabiyada oo ballaadhan ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu uga helay doorashadii markaa Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahinna si sharaf leh oo qurux badan ayuu u hambaliyeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii Somaliland jecleed way ku faraxday, cadowgeenna wuu ka naxay, laakiinse labadii nin way isu hambaliyeeyeen, hawshii bay la kala wareegeen. Xaflad ballaadhan oo qurux badan oo markhaatiyaal lahayd oo adduunka darafiisa looga kala yimid ayaa xilkii lagu kala wareejiyey. Waxay isticmaaleen caruurtii yaryarayd, dhalinyaradii, dhalinyaradaas aan garanaynin dhibaatada dagaalku uu keeno. Qaxootimay soo marin oo darxumadii qaxootiga hooyooyinkoodii iyo aabayaashood bal ha ka waraysteen. Xasuuq may aragoo waa kuwa maanta nool. 27-kaa sannadood cidi diyaarad uma qaadin, uma duqayn. Xaasaskoodii hortooda laguma faraxumayn, hablahoodii hortooda laguma faraxumayn, magacyo aanay geyin looguma yeedhin. Haddana waxaa naxdin weyn leh in dhalinyaradii ay wax lagu xallili kari lahaa haddiiba cabasho jirto, waxaa loo sameeyey nidaam lagu kala baxo. Garb waa la garamaa, wixii qofkaasi ku cabanayay badkuu keenay, wuxuu waxaasaan ku cabanaya. Dadweynuhu haddii ay gar siiso way la jirayaan, oo in cid Somaliland la gardaraysto cidina ma ogola, inay cidi cid boobto Somaliland ma ogola. Waxaa wanaagsan haddii cabasho jirto in miiska la keeno oo lagu markhaati furo qofkii dhibaatada geystay, adduunku farta ku fiiqo, qofkaasow ama dadkaasow khaladkaasaad gasheen oo waxaad khaladka ka gasheen dadkaa kale, garbaad qofkaasu helaya, wuu guulaysanaya. Laakiinse marka caruur yaryar la kiciyo shucuurtooda oo la hordo dagaalama, haddii caruurtaasu iyadu isdirtay tiro waanu dagaalamaynaana la celin waayey, waxaan u arkaa inay meel ka dhac ku tahay Somaliland. Somaliland ma geydo caruurtan yaryari berritoo xidmahoodii oo kala laalaada ayaa meelaha lagaga tegaya oon cidiba daweynayn. Ciddii iyo wixii ay u dagaalamayeen waxaa laga yaabaa inay jeebadaha ku sitaan baasboorro ajaanib ah.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.